Howluhu sida ay u socdaan iyo gurmadka iyo gargaarka iyo haddii Alla kuri hawsha socota aad ayay u badan tahay. Waana uga mahad celinayaa haddii Alla kuri guddiga gurmadka qaranka ee u taagan tan iyo maalintii hawshaasu ay dhacday, masiibadu dhacday, inay ummadda u gargaaraan. Waxaa kaloo taagan dhallinyaro Soomaaliyeed oo isu soo aruursaday oo u taagan haddii Alla kuri habeen iyo maalin aan saacadna nasan. Waxaa taagan ciidamadii, waxaa taagan shacabkii, ummaddii Soomaaliyeed. Waxaad u qabtaa inaysan kala harin oo masiibada dhacday ay qalbigooda iyo maankooda iyo maskaxdooda iyo awooddooda ay midaysay ayaad mooddaa. Ummadduna haddii aysan ku midoobin waxaan dhacay oo aan awoodda la isugu geynin, cadowgan laga adkaamaayo. Cadowgaanuna cid ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa la yidhi nafti ruux daldalayo, dab iyo qarax ku xidhayo, haadkiyo dugaagga hilibkiisa u daashay inuu taada daayaa waa dameero geesa leh. Qof naftiisa dilaaya cid uu dhaafayo iyo cid uu daynayo ma jiraan. Nimankuna guryaha ayay noo jiifaan, meel dheer ma jiraan, meel dheer kama yimaadiin, dadka lagama yaqaan. Nin walba gurigiisa qof shabaaba ayaa jooga, waana og yihiin. Qoys kastaa hoyow qarsane, qoys walba asagu ha ka bilaabo midka gurigooda ku dhuumanaya iyo midka gurigooda jooga. Qof kastaa ha ka bilaabo, cid ay dhaafayaan male. Nin walba hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalkiis ayuu dilayaa. Sababtoo qofku hadduuba naftiisa dilaayo, dee cid kaleu daynayo oo uu naxayo awalowsa jirin, lafihiisa ayuu rabaa inay haddii Alla kuro firirkooda uu dadka dilo. Waana u jeedin maanta heerka ay marayaan iyo waxa ay soo rareen iyo masiibada ay soo buuxiyeen. Waxaad arkaysiin kuman dubatay, kuman dubatay oo waa taqaaniin hilibka la duba sida uu yaallo, kuman dubantay, kuman doorsoontay oo dhiiggu daadanayo, kuman guryaha lagu dusho weli ku hoos duugan, iyo kuman la doondoonayo ciidan daba joogo. Ummaddii maanta magaalada Muqdisho joogta saddexdaas ayay u qaybsan tahay: kuman dubatay iyo kuman doorsoontay oo dhiiggu daadanayo, iyo kuman guryaha lagu dusho weli ku hoos duugan, iyo kuman la doondoonayo ciidan daba joogo. Cid kale oo wehelisa maanta dadkii magaaladan ku noolaay.
Waa tahay Abwaan Guure, hore ayaad dhowr mar gabayo iyo sugaan uga samaysay weerarada ama dhibaatada kooxda Al-Shabaab. Ma jirta hadda wax sugaan oo aad ka samaysay weerarkan Soobe?
Midda aan hadda kuu tirinayaan ka sameeyey, hase yeeshee uurxuma ay hayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u qabtaa damiirkii inuu ka sii yaraanayo oo uu ka sii dhimanayo oo aysan dareen lahayn. Markaasaan waxaan soo xasuustaa mararka qaar xigmad 40 sano ka hor uu yidhi Allaha u naxariistay Abwaan Cariis Ciise Kaarshe. Wuxuu yidhi: intaa dhiilla aan gelshiya dhawaaq baan uga hayaa, balaaye aan dhagalahayn, dhadhaa meel yuurar iyo dhagax yaa la hadli kara. Tii baan soo xasuustaa. Waxaad u qabtaa ummaddii inaysan wax maqlayn. Midda kale, wax tusaalaha oo dhiman oo ummaddan loo sheegaa haba yaraatee ma jiraan, sababtoo ah maalin walba indhahooda ayay ku arkaan haddii Alla kuu rooya falxumada ay samaynayaan, cadowgaasu ay samaynayaan. Bal Ilaahan ku dhaarshee, ilmisay qarxiyeen, ilmisay qaxiyeen, ilmisay qaleen, ilmisay qataleen, ilmisay qariyeen, lama koobi karo. Marka cadowga maalin kasta ummaddii xasuuqaya in la gara waayo oo maanta haddii Alla kuu roon yahay ummaddii ay dabar goy weysaa, wax la aqbali karo maahan. Sababtoo ah Shabaab ciddii ka badbaaddaa waa cid aan arkin, cid kale oo ka badbaaddaa haba yaraatee ma jirto. Ayaguna isu naxariisan maayaan, ummaddana u nixi maayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo: yaa arkay weli qof shabaaba oo naafo ah wixii dagaal soo dhacay? Qof shabaaba oo naafa ah oo ul ku dhintanaya yaa arkay? Lama arkin. Ayagaa dhammaystira dhaawacooda. Maxay adiga kuu samaynayaan? Marka cadowgaa in lala dagaalamo ummadda u midowda ayaan ku talinaya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed.